Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay og tahay ergadii wejiga duubatay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadii la doortay aysan matalin Somaliland, islamarkaana iyagu ay joobkooda tahay doorashadii ka dhacday Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici ayaa intaa raaciyay in xukuumadda Somaliland ay ka xun tahay in Qaramada Midoobay ay goobjoog ka tahay doorashada, islamarkaana aysan waxba ka odhan, isagoo sheegay in Somaliland ay og tahay ergada wejiga qarsatay, islamarkaana la xiri doono haddii ay dib ugu laabtaan deegaanada maamulka Somaliland uu ka arrimiyo. Ergada u codeysay xubnaha Somaliland kasoo jeeda ee u ordeysay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa afka duubatay iyaga oo iska qarinaya warbaahinta, maadaama ay ahaayeen dad reer Somaliland ah oo rabay inay berri ka maalin Somaliland dib ugu laabtaan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa la weydiiyey sababta ergada madaxa ay u duubteen, waxaana uu ku jawaabay in xubnaha ergada ay ka taxadareen caabuqa faafa ee COVID-19 oo ay yara qalad fahmeen habka loo xidho afmaaska, islamarkaana ay siin doonaan wacyigelin dheeraad ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.